Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano, meel walbaad ku sugantihiin iyo si walbaad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada warbaahinta Sugnaansha iyo xogii ugu dambeeyay wararka Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aad xilligan ku daawan doontaana daawadayaal waxay kaliyihiin dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan oo ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale xildhibaan Jacfar oo ka tirsan golaha shacabka oo magaalada Muqdisho ka wada dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoog leh. Dhanka kale, dowladda ayaa ciidamadii ugu badnaa geysay suuqa xoolaha ee isla magaalada Muqdisho caasimadda dalka. Magaalada Muqdisho oo xilligan u muuqata goob colaadeed, islamarkaasina dhinacyadu ay wadaan diyaar garow xoogan. Dhanka kale, ciidanka ugu badnaa oo ka tirsan Gorgor oo wata gaadiid fara badan oo la sheegay in ay ku wajahan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan dhanka magaalada Balcad, xilli lasoo warinayay saacadihii lasoo dhaafay in Cali Guudlaawe, waa madaxweynaha Hirshabelle, uu albaabada isugu dhuftay xafiiskii xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Jowhar. Sidoo kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa ku daabushay diyaarado, kuwaas oo laga dejiyey magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Waa hagaag, aynu ku bilowne. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa ka muuqda dhaqdhaqaaqyo ciidan oon caadi ahayn, kuwaas oo si weyn u soo jiitay indhaha shacabka iyo falanqeeyaasha amniga. Wararka soo tiraya ayaa sheegaya in ciidamo fara badan la geliyey ama la geeyey meelo muhiim oo ka tirsan caasimadda, gaar ahaan suuqa xoolaha oo ah goob istaraatiiji ah oo marar badan noqotay meel laga dareemo isbedelada amni ee degdega. Dhaqdhaqaaqyadan culus waxay imanayaan xilligii jawiga siyaasadeed dalka uu yahay mid aada u kacsan, iyadoo jiraan warar hoose oo tilmaamaya iskudayo abaabul iyo dhaqdhaqaaqyo qarsoon oo dhinacyo kala duwan ka socda. Ila xogogaal ayaa sheegaya in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale xildhibaan Jacfar oo ka tirsan golaha shacabka ay Muqdisho ka wadaan dhaqdhaqaaqyo si dhow loola socdo, inkastoo aan si rasmiya loo xaqiijin ujeedka dhabta ee kulamadooda iyo dhaqdhaqaaqyadooda. Haddana wararka qaar waxay tilmaamayaan inay jiraan kulamo gaar ah oo ay leeyihiin ama la leeyihiin saraakiil iyo shakhsiyaad saameyn ku leh xaaladda amni iyo siyaasadda dalka. Arrintan ayaa sii kordhisay shakiga iyo hadalaynta ku saabsan waxa dhab ahaantii socda xilligan. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u muuqata mid si deg dega uga jawaabaysa xaaladda, iyadoo ciidamo aada u badan ku daabushay gudaha caasimadda, gaar ahaan ciidanka Gorgor oo ah kuwa sida gaarka loo tababaray islamarkaasina leh awood ciidan oo xoogan. Ayaa waxaa la sheegay in lagu arkayo iyagoo wata gadiid dagaal oo tiro badan kana dhaqaaqaya gudaha magaalada kuna sii jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan dhanka Balcad. Dhaqdhaqaaqan xoogan waxa uu muujinayaa inay jirto arrin ka baxsan midda caadiga ah, maadaama ciidamo noocan ah aan si sahlan loo dhaqaajin karin, islamarkaasina ay xaaladdu aada u culus tahay, iyadoo sidoo kale Villa Soomaaliya xilligan cabsi weyn ka qabto in ciidamo xoogan oo taageersan mucaaradka ay kasoo galaan magaalada Muqdisho dhinacyada gobolada Shabeellooyinka, si gaar ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Warar kaleoo la helayo ayaa tilmaamaya in saacadihii lasoo dhaafay ay xiisado ka jireen magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, halkaas oo lagu soo waramayo in madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe uu xiray xafiisyo muhiim ah, islamarkaasina uu qaaday tallaabooyin muujinaya feejignaan sare, inkastoo aan faahfaahin buuxda laga haynin sababta arrintan keentay. Haddana waxaa la rumaysan yahay inay la xiriirto dhaqaaqyada ciidan ee ka socda gobolka iyo xogaha hoose ee sheegaya iskuday abaabul siyaasadeed ama amni. Dhowaanihii ugu dambeeyey, madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa la sheegay in uu si hoose u waday qorshayaal uu kaga hoos baxayo xisbiga Xasan ee Sheekh Maxamuud, islamarkaasina uu xiriirka ugu jirayo Villa Soomaaliya, iyadoo muddooyinka ugu dambeeyey ay ka dhexeeyeen khilaafaadyo hoose oon si weyn usoo shaac bixin, islamarkaasina dowladdu ay ku baraarugtay xirnaanshaha uu xiray xafiisyada xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Jowhar. Cali Guudlaawe ayaa la sheegay inuu qorsheynayo inuu qabsado doorasho iskiya oo ay ka madax bannaan tahay Villa Soomaaliya, balse Villa Soomaaliya oo arrintaasi ku baraarugtay ayaa ciidamadii ugu xoogganaa u dirtay gobolka Shabeellaha Dhexe si cadaadis military loo saaro madaxweyne Cali Guudlaawe oo isagu ah degan aan idhaahde xaruntiisu ay tahay magaalada Jowhar, islamarkaasina madaxtooyada maamulka Hirshabelle ku taalo magaaladaasi.
Villa Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in awood militari ay ku qabsato magaalada Jowhar oo ah magaala madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle, sidii ka dhacday magaalada Baydhabo oo kale, islamarkaasina xukunka looga tuuray hogaamiyihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Falanqayaasha amniga ayaa sheegaya in madaxweyne Cali Guudlaawe uu ka awood yaryahay marka loo eego madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, islamarkaasina wararku waxay sheegayaan ciidamada ugu badan ee amniga suga magaalada Jowhar inay yihiin kuwa ay dowladda dhexe sida rasmiga taageerada uga helaa. Islamarkaasina waxaa la sheegayaa in Cali Guudlaawe uu xilligan uu ku degdegay inuu xiriirka u jiro Villa Soomaaliya, maadaama uu horey uu arkay Villa Soomaaliya waxay ka samaysay magaalada Baydhabo. Islamarkaasina falanqayaashu waxay sheegayaan inuuna lahayn awood la mid ah tii Laftagareen madaxweyne Cali Guudlaawe. Waxaa sidoo kale la xaqiijinayaa in diyaarado ay ciidamo geeyeen magaalada Jowhar, islamarkaasina ay xoojinayaan ciidamada kale ee dhulka maray, islamarkaasina ka gudbay magaalada Balcad, taasoo muujinaysa in dowladdu ay si buuxda ugu diyaargaroobayso xaalad kasta oo iman karta. Tani waxay sare u qaadaysaa su-aalaha ku saabsan waxaa dhab ahaantii socda iyo sababta keentay in ciidamo intaas la-eg laiskugu geeyo wakhti kooban gudahood magaalada Jowhar ama gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Shacabka Muqdisho ayaa si weyn oola socda xaaladda, iyadoo qaar badan ay muujinayaan walaac ku saabsan waxaa dhici kara saacadaha iyo maalmaha soo socda. Magaalada oo horey usoo martay marxalado adag oo amni ayaa mar kale dareemaysa culayska dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u culus, taasoo keentay in dad badan ay ka baqaan isku dhacyo ama xaalad deg deg ah oo soo wajahda caasimadda. Falanqayaasha arrimaha siyaasadda ayaa tilmaamaya isku soo beeganka dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo kuwa ciidan in inta badan ay muujinayso isbeddel weyn oo soo socda. Waxay sheegayaan in markaa ciidamo la dhaqaajiyo, islamarkaasina ay jiraan kulamo qarsoodi ah oo ay leeyihiin siyaasiyiin caana, ay tani inta badan ka dhigan tahay inay jiraan arrimo waaweyn oo la qorsheynayo ama laga hortegayo. Dowladda ayaa dhankeeda ku baraarugsan dhaqdhaqaaqyada ay wadaan mucaaradku ee la xiriira arrimaha doorashooyinka, iyadoo xilligan geysay goobaha muhiimka ah ciidamadii ugu xooganaa, islamarkaasina halkaasi loo dhaqaajiyey ciidamada militariga ee sida gaarka u tababaran. Inkastoo dowladdu aysan weli si rasmi u shaacin ujeedka ciidamadan la dhaqaajiyay, haddana dhaqanka noocana wuxuu horey u muujinayay in mararka qaar ay jirto khatar amni oo la doonayo in laga hortago, halka mararka qaarna ay la xiriirto arrimo siyaasadeed oo u baahan awood ciidan oo lagu xakameeyo xaaladda. Villa Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in awood ciidan u adeegsato mucaaradka ka fikir duwan ee ku sugan magaalada Muqdisho, oo sidoo kale dhankooda la sheegayo xilligan inay bilaabeen diyaargarow iyo abaabul ciidan. Waxaa xusid mudan in gobolka Shabeellaha Dhexe uu yahay meel muhiima oo istiraatiiji ah, gaar ahaan dhanka amniga iyo isku socodka ciidamada. Balcad oo ah meel u dhow Muqdisho waxay marar badan noqotay xudun dhaqdhaqaaqyo ciidan, taas oo ka dhigaysa meel muhiim u ah cid kastoo doonaysa inay saameyn ku yeelato xaaladda caasimadda. Ugu dambeyn, waxaa la sugayaa sida ay wax u dhacaan saacadaha soo socda, maadaama xaaladdu tahay mid isbedeli karta waqti kasta. Indhaha shacabka iyo kuwa caalamka ayaa kusoo jeeda magaalada Muqdisho iyo gobolada ku hareereysan, iyadoo la rajeynayo in xaaladdu ku dhammaato si nabada, isla markaasina ay dhinacyadu sameeyaan tanaasul. Balse taasi waxay u muuqataa in xilligan ayna ahayn mid dhow, islamarkaasina mucaaradku ay dhankooda wadaan diyaargarow ciidan oo aada u xoogan, iyadoo la arkayo magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaqyo ay ka sameynayaan mucaaradku. Dhankeeda, dowladda ayaa bilowday inay ka hortagto dhaqdhaqaaqyadaasi, islamarkaasina xoojisay ciidamada ku sugan baraha kontarool ee magaalada iyo guud ahaan xarumaha muhiimka ee dowladda. Islamarkaasina waxaa halkaasi lagu arkayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo militari, islamarkaasina ciidamadaasi ayaa iskugu jira militariga, booliska iyo sidoo kale ciidamada sida gaarka u tababaran. Si kastaba, xaaladda Muqdisho ayaa u muuqata mid gelaysa marxalad aada xasaasi u ah, iyadoo dhinacyadu mid walba uu wado abaabul dhankiisa, islamarkaasina uu rabo in uu awoodda xukunka uu kula wareego, iyadoona dowladdu ay qorsheynayso inay si buuxda u xakameyso dhaqdhaqaaqyada mucaaradka.